Baahan. Can Cali, xadiidkan sheegayna oo Bukhaari uu ku jira, can Cali radia Allahu canhu wuxuu yidhi ana Faatima, Nebi Maxamed sal ly slam gabadhiisa waaye, shakad, waxay u dacwootay ama u sheegatay, maa talqaa fii yadayha min araxa, dhagaxay shiidaysay, cajiinkay shiidaysay iyo gacanteeda ayay aga sheekeysay Rasul sal slam ay aga sheekeynaysay. Way u tamad iyadoo weydiisanaysa khaadiman, qof u shaqeeya, yaa Rasuul Allah, qof u shaqeeya igu caawi. Falam tajidhu, maysan helin. Way tagtay, maysan helin. Fadakara dalika licaaisha. Arrinta markay guriga ay tagtay, Caaisha waxay tiri: "Aabihii aaw, ma joogo." Markaasay u sheegtay dhibaatadan ay haysatay, aabihii u sheegtay. Falamaa jaaa Nebi Maxamed sal ly slam, markuu yimid, akhbarathu Caaisha radia Allahu canha, waxay ku tiri: "Nebi Maxamedow, gabadhaada Faatima oo ku raadinaysa ayaa timid, arrintaasayna rabtaa." Qaala fajaa'ana Nebi Maxamed sal alay wasalam markuu gabadhiisa intaas aabba fiir, Nebi Maxamed sal slam aabba wuxuu ahaa meel walba laga dayda, maasha Allah, nebinimadii, azuujkii, aabbanimo, meel walba laga dayda. Markaas waxay tiri: "Fajaa'anaa, wuu noo yimid, waqad akhadnaa madaajicnaa, annagoo seexanay ayuuba noo yimid. Fadahabtu aquumu, waa tegay," tiri, kadib inaan aado. Faqaala wuxuu yidhi makaan, fadahabtu aquumu, waa istaagaysaan usoo kaco. Markaasuu yidhi: "Makaanaki, ha soo kicin." Gabdhiixta wuxuu diiday inay soo kacdo. Fajalasa baynanaa, anigii Cali dhexdeenuu fariistay. Marka tanna waa gabadhiisa, kana waa ina adeerkiisa waaye. Dhexdeena ayuu fariistay xataa wajadtu barda qadamayhi calaa sadri, ilaa aan ka hela lugtiisa qabowgeeda aan ka dareemay, tiri, xabadkayga aan ka dareemay. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed waa mar ku sali nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: "Alaa adullukumaa ma huwa?" Gacmankaaga waa lii sheegay, gacmankaaga inay jijab ka khayr badan makuu sheegaa? Min khayrin lakum min khaadim idin sheegaa? Markaasi waxay tiri: "Haa yaa Rasuul Allah, noo sheeg ka khayr badan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Idaa akhadtumaa madaajicakuma, markaa sariirtiina seexataan oo tagtaan, gogashiina tagtaan, fakabir Allaha 44, Ilaahay waxaa takbiirsata oo Allahu akbar tidhaahdaan 44. Wa axmida, Ilaahay waxaad u mahadisaa oo alxamdulilah aad tidhaahaan 33, 33. Wasabbixaa, waxaase tasbiixsataanoo subxaana Allah aad tidhaahaan 33. Faina dalika khayrun lakumaa mima sa'altumaah, wax taas waxay idinkaga khayr badan tahay waxaad i weydiiseen, waxaad i weydiiseen waa idinkaga khayr badan tahay. Idan Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam gabadhiisa Faatima radia Allahu canha iyo in adeerkiisa oo uu sodon u yahay oo Cali bin Abi Taalib, markii u imaatay Faatima u imaatay, ay weydiisat shaqaale, waxay tiri: "Gacmankayga waa kana saa ugu shaqaynayay, in adeerka ugu shaqaynayay, gacmanku ay xanuunay," tiri, "shaqaala u baahana wax caawiso." Nebi Maxamed sal alay slam laakiin muusan joogan. Caaisha u sheegtay, Caaisha nebiga u sheegtay. Nebi sal alla alay wasalam ma siya ma sugan xataa, isla habeenkiiba u yimid, ayagoo seexda u imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi: "Arrintaasa isoo gaartay, wax idinka khayr badan ma idiin sheegay?" Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Habeen walba intaada seexsan, subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbarne 34, 100 waaye. Marka 100kaas inaad tiraahd habeen walba dadaal. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo.